بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة في الله، maanta taariikhda islaamku waa 14-kii bishii sideedaad Shacbaan 1435-tii hijrada rasuulka sala allahu caleyh wasalam, waafaqsan 12-kii bishii lixaad 2014-ka miilaadiga. Waa musalsalkii nooga soconayey Ghurfatu Banaati Almuxsanaat, kuna saabsanaa asraarta iyo sirta ku jirta iyo macaanida ku dhex duugan suuradda ugu weyn kitaabullah, waa Suuratu Alfaatixa. Darsigani waa darsigii sagaalaad biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Darsigii noo dambeeyey waxaan kaga hadalnay ihdina asiraata almustaqiim. Waxaan doonayaa maanta biidni illaahi tabaaraka wa tacaala inaan ka hadalno siraata aladiina ancamta calayhim. Hase yeeshe inta aanan siraata aladiina ancamta calayhim aanan u gelin, bal hidaayada iyo intay u qaybsanto, maadaama oo darsigii hore uu ka gaabtay, bal aan xoogaa aan ka tilmaama biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Igana raalli noqda haddii aan ka gaari waayo oo mawduucan xoogaa ila yar dheeraado. Waxaan isku dayaa insha Allah inaan dib u dhigo siraata aladiina ancamta calayhim. Haddaan isku dari karana waa isku darayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Lafdu lhidaaya oo Ilaahay aan weydiisanayno tabaaraka wa tacaala, ee Qur'aanka meelo badan ayadoo kala duwan oo anwaac ah ayuu Alla ku sheegay tabaaraka wa tacaala, axaadiida nabigana sidoo kale sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Hidaayadu waxay soo aroortay ayadoo loola jeedo altawfiiq, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu waddada uu kugu toosiiyo. Waxaa Ilaahay Qur'aankiisa uu ku leeyahay: waaladiina ihtadow zaadahum huda. Alla wuxuu leeyahay kuwa hanuunay tabaaraka wa tacaala waxaanu u siyaadinay hanuun. Zaadahum hudaa. Hanuunka asagee loo siyaadinayo waxaa weeyaan waa hidaayatu tawfiiq, waana midii aan ka soo hadalnay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, siduu Ilaahay aayad kale ku yidhi: waman yu'min billaah, qofka Allah tabaaraka wa tacaala rumeeya, yahdii, wuxuu hanuuniyaa, qalbah. Yacni hidaayadan qalbiga la siinayo waa hidaayatu tawfiiq. Hidaayadu ayadoo aakharo laga wado in jannada lagu hanuunin doono mu'miniinta ayuu Alla tabaaraka wa tacaala uu noogu sheegay. Waana midda ay mu'miniintu dhihi doonaan, ahlu jannuhu ay dhihi doonaan: Allah tabaaraka wa tacaala anigiyo saamiciinta, dadka dhegaysanaya iyo kuwa dhegaysan doonaba ha nagu daro Allah tabaaraka wa tacaala kuwa dhihi doona: alxamdu lilah aladii hadaana lihaada. Allah ayaa mahad iska leh, Allaha nagu hanuuniyey lihaada. Waa maxay hidaayadani? Waa hidaayada ahlu jannadu ay ku hanuuni doonaan jannada biidni illaahi tabaaraka jalla wacalaa. Idan hidaayada Ilaahay Qur'aanka ku sheegay waxaa ka mid ah hidaayada ahlu jannahu, dadka ahlu jannadiihi ay ku hanuuni doonaan jannada. Ilaahay aa nagu daro tabaaraka jalla wacala. Waxaa kaloo ka mid ah hidaayaadka iyo hanuunka Qur'aanku uu tilmaamay hanuun loo jeedo bimacnaa bayaan iyo caddayn. Waxaana Ilaahay Qur'aankiisa uu ku leeyahy tabaaraka wa tacaala: ulaa'ika calaa hudan min rabbihim, yacni calaa bayaanin min rabbihim. Kuwaasi waxay ku dul sugan yihiin caddayn Alle xaggiisa tabaaraka wa tacaala ka ahaatay, siduu Alle yidhi: alladii qadara fahadaa.
Allah tabaaraka wa tacaala waa midka qadaray ee haddanana caddeeyey. Waxaa loola jeedaa qadara fahadaa, bimacnaa bayana lahu sabiila alhudaa wa sabiila aldalaala. Allah tabaaraka wa tacaala waa midka insaanka u kala caddeeyey sabiila alhudaa, wa hadaynaahu najdayn, waddada hanuunka, wa sabiila aldalaala, iyo waddada, nacuudu billaahi, ghayiga iyo baadinimada. Alla waa midka u kala caddeeyey. Idan hanuunka Qur'aanka alla uu noogu sheegayo ee ihdina asiraata almustaqiima aanu leenahay, waxaa ka mid ah yacni hidaayada caddaynta ayaa ka mid ah, sidaanu sheegnay hidaayada tawfiiqa, sidaanu sheegnay hidaayada ahlu jannahu ay ku hanuuni doonaan jannada, sidoo kale hidaayada hidaayatulbayaan ama hidaayatu, maxaa la yidhahdaa, bayaanan loo keenay ayaa ka mida, bayana lahu sabiila alhudaa wa sabiila aldalaala. Qaababka ay hidaayadu aan Ilaahay weydiisanayna ay ku soo aroor tabaaraka wa tacaala waxaa ka mida hudan oo yacni diin alislaam loola jeedo. Ilaahayow diinka islaamka igu hanuuni. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu nabiga innaka lacalaa hudan mustaqiim ayaa nabiga lagu yidhi sala allahu aleyh wasalam, yacni calaa diinin mustaqiimin, diin toosan baad ku dul sugan tahay, wa huwa alislaam, islaamka ayaad ku dul sugan tahay. Siduu Allah ayad kale ku yidhi qul ina alhudaa huda Allah, oo loola jeedo ina addiina diin Allah, war diinka laguu sheegayo waa diinka Alla tabaaraka wa tacaala, wa huwa alislaam wa huwa alxaqu, waana islaamka iyo xaqa. Waxaa ka mida hidaayada aan mar walba alla weydiisanayna ihdina asiraata almustaqiim, waxay ku timaadaa yacni aliimaan. Ilaahayow iimaanka igu hanuuni, oo Ilaahayow islaamka igu hanuuni. Wadalika qowluhu fii suurati Maryam wayaziidu Allahu aladiina ihtadow huda, ayuu alla leehy tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala yaziidu Allah, alla waa u siyaadiyaa aladiina ihtadow, kuwa hanuunay, hudan ay iimaanan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u siyaadiyaa yaziiduhum iimaana. Anaxnu sadadnaakum can alhudaa, ay yacni can aliimaan. Waxay dhihi doonaan kuwa dadka iska raacay maalinta qiyaamo, ma annagaa idinka hor istaagnay iimaanka? Anaxnu sadadnaakum can alhudaa, markuu hanuunku iyo iimaanku idin yimid kadib, ma annagaa idinka hor istaagnay? Ayuha alaxiba, ihdina asiraata almustaqiim, hidaayada aanu weydiisanayno waxaan intaa usoo guurinaynaa kelimadan weynankeeda iyo cadamadeeda, qiimaheeda, darajadeeda, fawaa'ideeda iyo asraarta ku jirta inaanu daranno biidnillaahi tabaaraka wa tacaala, si aad waxaan oo dhan u xusuusato, ayuha almuslim wa ayuha almusalli, mar kasta oo tukanayso si aad macaanidan u garato. Kow, mar kasta oo tukanayso kelimadan iyo aayaddan sida aad qiimaheeda aad u garato, allana sababta uu suuratu alfaatixa uu acdam suura oga dhigay si aad u garato biidni illaahi tabaaraka jala wacala. Waxaa kaloo ka mid ah wujuuda ay ku timaado bimacnaa daaciyan ila Allah, yacni wadalika qowluhu fi suurati alracd walikulli qawmin haadin, yacni likulli qawmin daaciya. Qolo walba waxay leedahay oo aanu u samaynay mid daaci ah, yacni nebiyan. Qolo walba waxaanu u samaynay nebiya, yacni mid daaciya ayaan u samaynay, siduu Alla yidhi wajacalnaahum a'immatan yahduuna, bimacnaa a'immatan yadcuuna biamrina. Waxaanu u yeelnay oo Alle tabaaraka wa tacaala uu leeyahay a'imma annaga diintayada dadka ugu yeedho oo ducaada. Waxaa ka mid ah hudan oo loola jeedo macrifa. Ilaahayow aqoon isii, oo Ilaahayow macrifo isii, oo Ilaahayow daaci iga dhig, oo Ilaahayow iimaan isii, oo Ilaahayow diinta islaamka igu dil, oo Ilaahayow xaqa ii caddee, oo Ilaahayow jannada markaan jannada igu hanuuni, oo Ilaahayow hidaayatu tawfiiq isii. Ma dareena arrinkaa qiimaha ihdina asiraata almustaqiima? Waayo markii hore ayaa waxaan doonaya ihdinaana inaan muxaadaro ka dhigo asiraat almustaqiim, laakiin maadaama laisku qabtay Ihdina siraata almustaqiim ayay ka maarmi weydeen mar labaad macaanida intaasoo dhan inaan tilmaanno. Idan ihdina asiraata alhuda, yacni macrifatan, wadalika qowluhu tacaala fi suurati annaxl: wabinnajmi hum yahtaduun, yacni yacrifuuna aturuq. Xidigahaad arkaysaan ayuu Alla tabaaraka wa tacaala wadooyin yani uu kaga hanuuniyaa dadka. Marka tacrifuuna turuq, waddada ayaad ku hanuunaysaan, yacni xidigahaad arkaysaan waxay idinku hanuuninayaan waddooyinkii. Humma ihtadaa, siduu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, bimacnaa humma carafa asawaaba, sawaabkii iyo xaqi ayuu gartay. Ambiyadana Ilaahay wuxuu ku yidhi: fijaajan subula lacallahum yahtaduun. Lacallahum yahtaduun, ay lacallahum yacrifuuna alطariiqa alxaq, yacni waxay mudan yihiin inay dariiqa ay gartaan. Alhudaa, hanuunkan, waalhidaaya, ihdina alsiraata almustaqiim, waxaa ka mida ayadoo ku timid amran, amar ayadoo ku timid. Waxaa kaloo ka mida, bimacnaa waxaa laga wadaa Alla tabaaraka wa tacaala iyadoo nabiga loola jeedo tabaaraka wa tacaala, nabiga alayh slat salaam, min bacdi maa tabayana lahum lhuda, min bacdi maa tabayana lahum alhuda, yacni amra Muxamed, amar baa loola jeedaa. Marka Ilaahayow, Nebi Muxamed nebinimadiisa itus, calayhi asalaatu wassalaam, yacni amra Muxamed, yacni wuxuu nabigu inuu yahay annahu rasuulullah, inuu rasuulka Ilaahay yahay. Wa qaamat calayhim alxujatu binnabiy waalqur'aan. Ilahay waa mid kale: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhudaa, yacni amra Muxammadin annahu rasuulu llah. Ilaahay wuxuu u caddeeyey, ayagana u caddaaday, Nebi Muxamed inuu yahay rasuulka Allah tabaaraka wa tacaala. Walidaalika ba Qataada taabiciga wuxuu leeyahay: wa katamuu lislaam, islaamkii bay qariyeen, wa katamuu Muxammada, Nebi Muxamed bay qariyeen, wahum yajiduunahu maktuuban cindahum, maktuuban fi tawraa, ayadoo Nebi Muxamed calayhi salaatu wassalaam nebinimadiisa ay ku taallo kitaabka Tawraadka. Idan ayadoo amar ana way soo aroortay. Kadalika hudan, hanuunka aan Ilaahay weydiisanayno, ihdina iyo hanuunka, waxay soo aroortay ayadoo ah rushdan, hanuun. Wadalika qowluhu fi lqasas: casaa an yahdiyanii, casaa Rabbii dheh, an yahdiyanii, yacni an yurshidanii. Alla wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu igu hanuuniyo sawaa'a asabiil, waddada toosan, siduu Alla yidhi: wahdinaa ilaa sawaa'i siraat. Allow nagu hanuuni waddada toosan, Allow nagu hanuuni. Marka ayadoo hanuun ana way soo aroortay. Markaad tukanayso, Ilaahayow tabaaraka wa tacaala i hanuuni dheh, ihdina asiraat, Allow i hanuuni oo asiraat asawiy, ilaa sawaa'i asiraat, ilaa siraati almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Ancamta calayhim gooni baan u tilmaami doonaa in sha Allah. Marka aad tukanayso, ayuha almusalli wa ayuha alcabdu almuslimu almu'min, markaad tukanayso oo aad leedahay ihdina asiraata almustaqiim, waxaad ogaataa hidaayada Alle aad weydiisanayso tabaaraka wa tacaala inay ku timaado bimacnaa rusulan wa kutuba. Waxay ka dhigan tahay adigoo leh: Allow rususha igu hanuuni waddadooda, Allahayow kutubtana igu hanuuni qaadashadooda. Aayadda Qur-aankaa dhegayso: fa imaa ya'tiyannakum minii huda. Alle wuxuu leeyahay fa imaa ya'tiyannakum, yacnii rusulan wa kutuba. Hudanta laguu sheegayo waa rusulan wa kutuba. Waxaa caddaynaya faman ittabaca hudaaya, yacni faman ittabaca, yacni rusulii wa kutubii, aniga hanuunkayga qofka raacaso Allama dhihin. Faman ittabaca hudaaya waxaa loola jeedaa faman ittabaca rusulii wa kutubii, aniga rusushayda iyo kutubtayda qofka raaca, falaa yadilu walaa yashqaa, mana baadiyoobayo mana dhul darsanayo. Waxaa ka mid a hanuunka aan la weydiisanayno Inaad leedahay Allahyow Qur'aanka igu hanuuni. Wadalika fii qowlihi tabaaraka wa tacaala: walaqad jaa'ahum min rabbihim alhudaa, yacni alqur'aana fiihi bayaanu likulli shay. Qur'aankana waxaa ku dhex jira shay walba ayuu Qur'aanku caddeeyey, siduu Ilaahay aayad kale ku yidhi: wamaa manaca annaasa, maxaa dadka wax kale ooma diidin, an yu'minuu, inay rumeeyaan, id jaa'ahum alhudaa, yacni alqur'aan. Yacni maa manacahum, war maxaa ka hor taagan, maxaa ka hor istaagay inay Qur'aanka ay rumeeyaan? Idan Qur'aanka mid rumeeya Allow iga dhig dheh. Qur'aanka mid rumeeya Allow iga dhig, oo rususha mid raaca Allow iga dhig, oo kutubta mid raaca oo rumeeya Allow iga dhig, oo mid hanuunsan Allow iga dhig, oo amarka Nebi Moxamed mid qaatoo Nebi Moxamed aqoonsada Allow iga dhig, sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Waxaa ka mid ah goortaan tukanayno oo ihdina siraata aan leenahay, kelimada inay ku soo aroortay ay in loola jeedo bimacna Tawraa. Walaqad aataynaaka, walaqad aataynaa Muusa alhuda. Ila wuxuu leeyahay Muuse waxaanu siinay bimacna Tawraa. Idan kitaabka Tawraad ana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay hanuun. Sidoo kale Alla tabaaraka wa tacaala waa mid kale: wajacalnaahu hudan libani Israa'iil, yacni Qur'aanka Towraad ayaanu siinay Banu Israa'iil ayuu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Inay tawfiiq ku soo aroortayna ulaa'ika hum almuhtaduun, waa tii hadda aanu soo maraynay, iyo waman yu'min billaahi yahdi qalbah. Waxay kaloo ka soo aroortay ayadoo laga wado yacni iqaamata alxuja, yacni ayadoo xujada lagugu oogayo oo gaalada xujada lagu oogayo. Wallaahu laa yahdi alqawma aldaalimiin. Alle wuxuu leeyahay Alla ma hanuuniyo daalimiinta, bimacnaa mushrikiinta. Waxaana laga wadaa laa yahdiihim ila alxuja walaa yahdiihim min aldalaalati ilaa diinihi. Allah tabaaraka wa tacaala xujada iyo arrinta cad kuma hanuuniyo, kumana kamana soo hanuuniyo baadinimo, diintiisana Alla kuma hanuuniyo. Waxay kaloo ku soo aroortaa yacni altawxiid, oo markaad leedahay ihdinaa, Allow nagu hanuuni, bimacnaa ihdinii, Allow igu hanuuni altawxiid. Wadalika fii qowlihi tabaaraka wa tacaala: in nattabici alhudaa macaka, bay dheheen, nutakhataf min ardina. Yacni tawxiid ayay ka wadaan. In nattabici alhudaa, ay in nattabici alhudaa macaka, haddaanu hanuunka raacno, macaka nutakhataf min ardina, dhulkayaga tawxiidka laga wadaay, haddaanu ku raacno nutakhataf min ardina, yacni dhulkayaga ayaana laga qaadanaya. Allah wuxuu yidhi: awalam nakun, miyaanan ka yeelin xaraman aamina yujba ilayhi thamaraat. Idan yacni tawxiid ayaa laga wadaa iyo iimaanka ayaa laga wadaa, siduu Alla yidhi: innaa fataxnaa laka fatxan mubiina, ilaa Ilaahay uu ka yidhaahdo: huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa, yacni altawxiid. Arsala rasuulah, rasuulkiisa maxaa loo soo dhiibay? Altawxiid baa loo soo dhiibay, wa diini alxaqi oo diin alislaama baa loo soo dhiibay. Waxaa kaloo aad la weydiisanaysaa assunna, inaad sunnada nabiga raacdo calayhi asalaatu wassalaam. Alla wuxuu leeya: wa innaa calaa aathaarihim lamuhtaduuna, yacni waxaa weeyaan waddadoodii ayaa laga wadaa, yacni lamuhtaduuna bimacna sunna, siduu Alle ku yidhi aayad kale: fabihudaahum, ambiyada waddadooda iqtadih, ku dayo, oo laga wado bisunnatihim, sunnadooda ku dayo oo tawxiidka loo wado, istanna bihim, ku dayo. Waxay kaloo ku soo aroortaa bimacna tawba, oo markaad leedahay ihdina asiraata almustaqiim, waxaad leedahay Ilaahay oo towbada iwaafaji. Innaa hudna ilayka soomayna dhihin, waxaa laga wadaa innaa tubna ilayka, Ilaahayow adiga ayaanu kuu toobad keennay. Waxaa kaloo laga wadaa bimacnaa yuslix, Alla waa midka umuurta hagaajiya tabaaraka wa tacaala. Wallahu laa yahdii kayda alkhaa'iniin. Allah tabaaraka wa tacaala khaa'iniinta arrinkooda ooma hagaajiyo. Marka waa inaad dada Allow khiyaanana iga foge, Allahayow igana dhig tabaaraka wa tacaala mid arrinkiisa aad u toosiso. Yacni laa yuslixu camala zunaa, camala zunaa, kuwa zinada Iyo xumaanta sameeya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala camalkooda ma toosiyo, ayuu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Waxay ku timaadaa biyacni alilhaam, wax qofka lagu ilhaamiye, aladii acطaa kula shayin khalqahu huma hadaa. Sida oo kale waxay ku timaadaa alistibsaar, qofka oo xaqiiqada la tuso. Famaa raxibat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin, waa midka Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Istibsaar, tijaaradoodu ma guulaysanin, kuwa hanuunayna ma aha. Ayadana waa wixii baa la tusayaa oo xaq wixii baa loo caddaynayaa. Waxay kaloo ku timaadaa bimacna daliil, caddaynna way ku timaadaa. Waxay kaloo ku timaadaa bimacna tacliim, barashana way ku timaadaa. Wayahdiihim sunana aladiina min qablikum, yani wayahdiikum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum, bimacnaa waa barasho iyo tacliim baa la barayaa. Fadli iyo dheeraad bay ku timaadaa. Haaulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Waxay kaloo ku timaadaa altaqdiim, kala horumarin. Way fara badan tahaye, inta iyo in ka badanba way ku timaadaa. Laakiin waxaan doonayaa inaan dhaho alsiraat almustaqiim. Markii aanu ka tagno oo aan kelimadaasi aan ku sii xoojinno mawduucii maalintii hore aanu ka soo hadalnay, waxaanu leenahay waddada aanu qaadayno alsiraat almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, alsiraata aladiina ancamta calayhim, kuwa aan leenahay allow. Arrimaha aan sheegayn hadda waxaa ugu noqonaysaan mawsuucatu Nadrati Annaciim fii makaarim alakhlaaqi alkariimi ayaad ugu noqonaysaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, juska sideedaad. Cidda lagu dayanayo ee siraata aladiina ancamta la yidhi waa ayo? Kelimadeennu waa middaa maanta, siraata aladiina ancamta calayhim. Walaa shaka assiraat oo alla geliyey oo lagu tacriifiyey oo macrifo lagaga dhigay oo haddana macrifo labaadoo la idaafeeyey, waxaa laga wadaa siraatun waaxid. Horta hal waddo ayaa laga wadaa, laakiin waddada ayaa lagaga dayanayaa. Siraata aladiina ancamta calayhim buu alla yidhi tabaaraka wa tacaala, kuwaad u nicmaysay waddadoodii allowna mari. Qofka wax dalbaya marka uu arrin adag uu dalbayo, waxaa caddaanaya dadku inta badan inaynan waddadaa wada qaadaynin. Qofkan wuxuu doonayaa waddo adag inuu qaado, idan cid yar baa la waafajiyaa. Waxaad leedahay, Ilaahayow, saa igala dhig rafiiq dadka soo socda ee cizada alle uu siiyey tabaaraka wa tacaala. Axibbaa'ii fillaah, naftu keligeed meel ma taagnaan karto, waxay dareemaysaa cabsi. Naftu waxay u baahan tahay cid ay ku dayato. Walidaalika buu Alle tabaaraka wa tacaala halkaa ishaaro uu noogu sheegay. Man aladiina ancama Allaahu calayhim? Kuwa Ilaahay u nicmeeye waa kuwama? Tirsa hadda marka kuwa la doonaya waddadooda inaad qaaddo waa kuwa? Waa min annabiyiin waalsidiiqiin waalshuhadaa waalsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa, dalika alfadlu min Allah. Markaad tukanayso oo aad leedahay siraata aladiina ancamta calayhim, kuwii waddadoodii allowna mari aad u nicmaysay, waa inaad qalbigaaga ku gunadaa, qalbigaaga waa inaad ku qortaa, qalbigaaga waa inaad ku sharaxdaa. Talowta dadkaa maxay yihiin la doonaya inaan waddadoodii ku daydo oo ayaga aan raaco? Talow kuwa la ii diidan yahay waa kuwama inaan waddadoodii raaco? Fa ulaa'ika maca aladiina, Suuratu Nisaa, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi kuwa alle u nicmeeyey waa aladiina ancama Allah, kuwa alle u nicmeeyey. Waman yutic illaaha waalrasuul, waa kuwa alliya rasuulkiisa ateeca, waa kuwa alliya rasuulkiisa ateeca, waa kuwa alliya rasuulka waddadiisa qaada, awaamirtooda qaata, amarkooda qaata. Waman yutic illaaha waalrasuul, qofka alliya rasuulkiisa ateeca, kuwa maxay helayaan? Fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allah, kuwaa weeye kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u nicmeeyey.
Haddaba goortaad tukanayso, ma tahay mid Alla ateecaya tabaaraka wa tacaala? Ma tahay mid rasuulka ateecaya? Kuwaas kaa horreeyey baa ateecay. Kuwaas ateecay waddadoodii mar, siday u ateeceenna u ateec, sida ay ooga amar qaateenna ooga amar qaado. Ayagaasaa ku daya lagu yidhi. Fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin waalsidiiqiin waashuhadaa waalsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dadka loo nicmeeye wa'ayo? Waa dadka aad dalbanayso. Markaad hidaaye iyo hanuun soo dalbatay ayaa waxay ka dhigan tahay in lagu yidhi waddadan aad martay haddii lagugu dhibo keligaa kuma tihid, dad badan oo maray ayaa jira. Marka dadka adiga ku raacaya ee waddadan kugu raacaya inay yar yihiin waxba dan ha ka gelin. Dadka waddada khilaafa inay badan yihiinna waxba dan ha ka gelin. Maxaa yeelay kuwa waddadan maray ayaad wehel ku ah. Oo wa'ayo? Wa aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa. Sida ay salafku dhihi jireen: calayka bitariiqi alxaqi walaa tastawxish liqilati asaalikiin. Waxaad ku dadaashaa ood martaa dariiqa xaqa a mar, walaa tastawxish, waxba cidlanimaha ku dareemin, liqilati asaalikiin, dadka maray waddadan inay yar yihiin yayna kula yaraanin. Wa iyaaka wa turuqi albaatil, iska ilaali waddada baatilka ah. Walaa takhtara bikahrati asaalikiin, dadka waddada baatilka ah maraya badnaantooda waxba ha ku kadsoomin. Nacam, maxaa yeelay mar walba oo qofku uu cidlo dareemo ama aad dareento, fandur ila alrafiiqi asaabiq, waxaad fiirisaa dadka adiga kaa horreeyey, waxaadna ku dadaashaa inaad gaadho. Waana midda keentay nabigu markuu geeriyoonayey oo ay naftu ka baxaysay sala allahu calayh wasalam inuu gacanta kor u taago oo uu yidhaahdo: birafiiqi alaclaa, birafiiqi alaclaa. Allahyow, jamaacadii sare ee wanaagga la hormartay oo min annabiyiin ah waasidiiqiin waashuhadaa, ilaahu kuwaa waddadooda i mari. Sida ayaa la doonaya. Allaahuma hdinaa fii man hadayt ayuu nabigu in badanna baray calayhi asalaatu wassalaam inaanu ku qunuudno. Allaahuma hdinii fii man hadayt, allaahuma hdinaa fii man hadayta inaad dhahdo, oo macnaheedu ay tahay adkhilnii fii haadihi zumra, ilaahu jamaacada igu dar, wajcalnii rafiiqan lahum wa macahum, ilaahayow ayaga rafiiq igala dhig tabaaraka wa tacaala. Axibbaa'ii fi illaah, akhawaatii fi alcaqiidati wa fi lmanhaj, ahlu haada asiraat, dadka waddadan ayaga a qaaday waa dadka Ilaahay u nicmeeyey. Almuncamu calayhim, almunacamu dhe calayhim, waa kuwa loo nicmeeyey. Midka nicmeeyeyna waa Allah. Ancama allaahu calayhim. Yaa turaa maxaa loogu nicmeeyey? Bilcilmi waalcamal. Waxaa loogu nicmeeyey cilmigii iyo camalkii bay isku dareen. Allahu akbar. Ancamta calayhim, siraata aladiina ancamta calayhim. Limaada ancama allahu calayhim? Muxuu Alle ugu nicmeeyey? Lianna wuxuu Alle ugu nicmeeyey isku darsadeen aqoon iyo camalkii. Ancama allaahu calayhim, Ilaahay baa u nicmeeyey. Fawafaqahum liliimaan, Ilaahay wuxuu waafajiyey rumayn iyo iimaan, iimaankaasoo ku dhisan almabniyi cala alcilmi waalbasiira. Wuxuu ku dhisan yahay aqoon iyo aragti, aqoon iyo aragti. Culammadu waxay dhahaan: laysa hunaaka iimaanun ila bilcilm, yacni iimaan ma jiro aan la soconin aqoon iyo cilmi. Kadib buu Alle wuxuu ugu nicmeeyey cilmigii ay barteen oo ay macrifada Ilaahay kow ka tahay iyo aqoonta Alle ay kow ka tahay, camalkii bay ku dareen. Waxaan rabaa halkaa inaan su'aal iska weydiino. Markaad Rabbi hor taaganta oo aad leedahay siraata aladiina ancamta calayhim, haddaadan Allah wax nicmeeye aqoon u lahayn, macrifo u lahayn tabaaraka wa tacaala, ma kula tahay Intee in leeg baa ducadaada la aqbali karaa? Oo dee hidaayadii aanu sheegaynay ee fara badnayd iyo intaan ka tagnayba meeqa inteed ka helaysaa baad u malaynaysaa? Dayib, dadkaas ayaga ah waa dadka guulaystay, hum araabixuun, waa kuwa guulaystay. Sheekh Cabdilcasiis Araajixi saas ayuu leehay, waa ahlu ribxi buu leehay. Kuwaas waa kuwa guulaystay, waana kuwa Ilaahay Suuratu Alcasri markuu tilmaamay inay dadku kulligood khasaareen afarta uu ka soo reebay wey: waalcasr ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu. Haye, aamanuu maxaa ka dambeeya? Iimaan maxaa ku xiga? Iimaanku waa macrifa, iimaanku waa aqoon, iimaanku waa cilmi, iimaanku waa basiira. Waxaa lagu xujsiyey wa camilu asaalixaat, camalkii bay ku dareen. Idan maxay u guulaysteen dadkaas? Waddadooda aan rabno inaannu marno een Ilaahay weydiisanayno, Alle wuxuu leeyahay waxay isku dareen alcilmu waalcamal, cilmi iyo camal bay isku dareen, macrifi iyo camal bay isku dareen. Wa tawaasaw bilxaq, wanaaggii bay sheegeen, habal la dilo qoorta ha loo dheereeye. Wa tawaasaw bisabr, haddanana dhibkii bay ku sabreen. Markaad leedahay siraata aladiina ancamta calayhim, waa inaa shucuurka iyo macaanida iyo dareenka intaa dhan waa inaanu dareennaa. Nacam, waa dad Ilaahay ugu nicmeeyey inuu ku hanuuniyey waddada toosan. Waddada toosan dadka afar qaybood bay u qaybsamaan. Qolada koowaad waa alambiyaau waarusul, alambiyaau waarusul. Qolada labaadna waa alsidiiquun. Qolada saddexaadna waa alshuhadaa. Qolada afraadna waa alsaalixuun min almu'miniin, waa dadka wanwanaagsan ee saalixiinta ah. Wixii afartaa ka soo hadha waddadooda waxaa la yidhaahdaa imaa maqduubun calayhi wa imaa daal, inuu yahay mid loo cadhooday, wa imaa inuu yahay mid dhunsan. Imaa maqduubun calayhi biannahu lam yacmal, inuu yahay mid loo cadhooday maxaa yeelay camal lama imaanin. Wa imaa daallun liannahu lam yaclam, ama inuu yahay mid dhunsan maxaa yeelay jahli bu Alle ku caabudayaa. Darsiga soo socdaan kaga hadli doonaa almaqduubu calayhim wala daalluun biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Afar qaybood qabso oo aad mar walba 17 jeer, waa inta waajibka ahe, aan maalin walba dhahno hee siraata aladiina ancamta calayhim. Dadka waa inaan baranaa. Kuwa koowaad waa alambiyaau waarusul, afdalu nnaasi wey. Ambiyada iyo rusushu waa afdalu nnaasi hidaaya, waa dadka ugu hanuun badan, waa dadka ugu nicmo badan, waa ambiyada iyo rususha. Ambiyadaasi kuwa ugu sii nicmaha badan ee ugu sii hanuunka badani waa ululcasmi min arusul, waa shanta nabi ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku sheegay Qur'aanka. Hum akmalu nnaasi fi alcilmi waalcamal waalkhashyati waalkhawf, kuwa ugu cilmi, kuwa ugu dhammaystiranka badan xagga cilmiga iyo aqoonta, xagga camalka iyo cibaadada, xagga khashyada iyo cabsida, waa ululcasmi min alrusul. Nuuxun calayhi asalaam, wa Ibraahiimu calayhi asalaam, wa Muusa calayhi asalaam, wa Ciisa calayhi asalaam, wa Muxammadun sala allahu calayh wasalam. Haa'ulaa hum ululcasmi min alrusul, waa shanta ugu fadliga badan ee Ilaahay Qur'aankiisa laba suuradood oo ka mida uu si gooniya ugu xusay, Suuratu Alaxzaab wa Suuratu Ashuura. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa, ko waa Nabiyullaahi Nuux, waaladii awxaynaa ilayka yaa Muxamed, waa Nebi Muxamed, kaafkaasi kaafulkhitaabka nabigu ku dhacaya sala allahu calayh wasalam. Wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima Wa Muusa wa Ciisa, shantii wa kuwa, an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Dakara Allahu ululcasmi, shanta ugu fadliga badan ee inaan ku dayanno nala amrayo, wuxuu Alla ku sheegay Suuratu Alaxzaab: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum wa ulularxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaabi illah min almu'miniina walmuhaajiriina ila an tafcaluu ilaa awliyaa'ikum macruufa kaana waid akhadnaa min annabiyiina, waa ka aayadda ka dambaysa, minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam wa akhadnaa minhum miithaaqan ghaliida. Waa ka Alle u leeyahy tabaaraka jala wacalaa. Uma bacda dalik, markii shanta ulcasmiga ah oo ugu fadliga badan ambiyadu Alla abuuray kadib, Alla tabaaraka jala wacalaa wuxuu ku sheegay ululcasmiga laftooda inay sabar badan yihiin oo ay dulqaad badan yihiin. Xusuuso markaad tukanayso oo aad leedahay ihdina siraata aladiina ancamta calayhim, sabar baa lagaa doonaya, taxamul baa lagaa doonaya, ku dayasho ayaa lagaa doonaya. Maanta dhallinyaradeennu maxay ku daydaan? Oo dumarkeenna intuu Alla hanuuniye maahan inta kale maxay ku daydaan? Oo raggeenna intuu Alla hanuuniye ma inta kale maxay ku daydaan? Dadka aanu manhajkooda marno xagga caqiidada iyo xagga akhlaaqda iyo xagga suluugga yaa waaye? Cibaadada aan kaga daynaynay waayo? Saasaa nala barayaa. Suuratu Alfaatixana saasayna baraysa: ina lahum min alsabri waaltaxamuli maa laysa ligayrihim. Taxamulka iyo dulqaadka waxay u leeyihiin waxayna ambiyadii kale xataa lahayn. Walidaalika baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala asagoo Nebi Muxamed sala Allah alay slam muxuu ku yidhi? Fasbir yaa Muxamed calayhi asalaatu wasalaam, sabr kamaa sabara ululcasmi min alrusuli walaa tastacjil. Yacni sabr sida ay u sabreen oo kale u sabar. Ayo kamaa sabara, siday u sabreen ululcasmi, waa shantii aan soo sheegnay. Waxa weeyaan qolyihii go'aanka iyo xasmiga iyo dulqaadka u saaxiibka ahaa min arusuli. Hana degdegin ayaa nabiga lagu yidhi sal ly slam, fasbir kamaa sabara ululcasmi. Limaada? Waa maxay? Hum akmalu nnaasi hidaayatan wa atamu nnaasi nicma. Maxaa yeelay ayaga ugu dhammaystiran dadka hanuunka xaggiisa iyo, maxaa la yidhaahdaa, nicmada Ilaahay uu siiyey tabaaraka wa tacaala. Shantii haddaan sii kala reebna, haddana cidda ugu dhammayska tirani waa nabiyunaa wa imaamunaa Muxamed bni Cabdillaah calayhi asalaatu wassalaam. Nabigeenna ayaa ugu dhammaystiran, wa akmalu nnaasi hidaayatan, hanuunka asaga ugu dhammaystiran, nicmana asaga ayuu Alla tabaaraka wa tacaala siiyey. Maxaa yeelay wa sharaxa sadrah wa rafaca dikrah, alam nashrax laka sadrak wa wadacnaa canka wisrak. Marka Ilaahay baa kor u qaaday tabaaraka wa tacaala. Nebi Moxamed wuxuu ahaa calayhi asalaatu wassalaam oo aanu ku dayanayno oo aan maalin walba dhahno ihdina asiraata almustaqiim mustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim. Wa akhsha annaas, dadku Ilaahay abuuray midka ugu cabsida badan. Wa atqa annaas, dadku Alla abuuray midka ugu taqisan. Wa acbad annaas, dadku Alla abuuray midka ugu cibaado badan. Wa asjad annaas, midka ugu sujuud badan. Wa aclama annaasi billaah, midka Ilaahay ugu yaqaana tabaaraka wa tacaala. Wallaahi inii la akhshaakum lilah wa atqaakum lahu, yiri nabigu calayhi salatu salaam. Ilaahay baan ku dhaartay, anaa Ilaahay idinku cabsi badan, anaana cid ka dhowrsata Alle tabaaraka wa tacaala cidda ugu dhowrsiga badan aniga wey. Idan markaad leedahay siraata aladiina, yaad ku dayanaysaa? Rasuulullah calayhi salaatu wassalaam. Taa ma dareensan tahay markaad leedahay siraata aladiina ancamta calayhim? Cidda loo nicmeeya ambiyada ugu horraysa, ululcasmiga ayaa ugu horreeya, Nebi Muxamed baa ugu horreeya. Ma ku isku daysaa marka inaad ku dayato kuwaas ayaga? Nabi Maxamed baa kow ah calayhi salaatu wassalaam.
Waxaa ku xiga Khaliil Raxmaan, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Khaliil Raxmaan Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam ayaa ka mid ah, iyo ambiyadii kale. Taasi waa daa'ifada koowaad ama waa majmuucada koowaad oo inaan ku dayanno oo ay tilmaamayso siraata aladiina ancamta calayhim. Ayib, qolada labaad oo kuwaa ku xiga min annabiyiina waasidiiqiin, waa dadka loo yaqaano asidiiqiin. Sidiiqiin yaa la yidhaahdaa? Abubakar baa kow ka ah. Saa ma dareensan tahay? Yacni ahlu hada asiraati almustaqiim oo aan ku dayanayno sidiiqiinta ayaa ka mid a. Maxaa yeelay dadka sidiiqiinta ah, asidiiquun aladiina hum, waa kuwa, subxaana Allah, rumayntooda ay Alla rumeeyeen, ambiyada rumeeyeen, kitaabta Alla rumeeyeen, waa kuwa ay dhammaystirantay. Sidiiq waa siiqatu mubaalaga, waa min quwati iimaanihim wa tasdiiqihim. Maxaa yeele rumayntooda ayaa xoog badan. Hada aliimaanu waltasdiiq, iimaanta iyo rumayntaa waxay gubaysaa, dabna qabadsiinaysaa wax alla wixii shubuhaada oo xaq iyo baatil la kala garan waaye ah, ayagu way tuuraysaa. Sida nuxaasta marka la dhalaaliyo, sida dahabka marka la shiilayo ama la dhalaalinayo, siduu wasakhda u saaroo kaley u saar. Quluubtooda ayaaba nadiif, rumayntoodaa xoog badan. Idan asidiiquun, sidiiqiinta markaad raacayso, sidiiqiinta markaad raacayso, Abubakar baa kow ka ah. Waxaad ogaataa Ilaahay inuu ammaanay sidiiqiinta: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah wa kunuu maca asaadiqiin. Runta Ilaahay baa jecel tabaaraka wa tacaala. Waaladii jaaa bisidqi wa sadaqa bih. Mufasiriintii qayb qayb baa waxay leeyihiin Abubakar bay aayadda la hadlaysaa, radia Allahu tacaala canhu. Walidaalika maxaa Abubakar Sidiiq loogu magacaabay? Nabiga markii la dheelmiyey, Alisraa Micraajkana laga keenay oo ay Qurayshi diiday, asagaa nabiga asagaa aaminay. Nabiga sala Allahu alay wasalam asaga ayaa rumeeyey. Xusuuso markaad aayaddaa akhriyayso, saxaabada waa inaad jeclaataa, saxaabada waa inaad ixtiraamtaa, Abubakar waa inaad ixtiraamtaa. Nimanka shiicada la yidhahdo ama raafidada, calayhi min Allahi maa yastaxiquun, sida alimaamu Shinqiiti kitaabkiisa tafsiirka Adwaaulbayaan uu ku leeyahay, wa hada raddun cala ashiica, raddun cala alraafida. Maxaa yeelay maalin walba waxay dhahaan siraata aladiina ancamta calayhim, kuwa loo nicmeeyeyna bacda alambiyaa darajada labaad waa sidiiqiinta. Sidiiqiintana waxaa kow ka Abubakar. Si kalean u dhaho, haddaana Abubakar jeclaanin salaadeennu ma ansaxayso wey. Si kalean u dhaho, maalin walba Ilaahay baan weydiisanaa 17 jeer inuu waddada saxaabiga jaliilka una mariyo, bidaliil wasidiiqiina. Abubakar kaana, Abubakar wuxuu ahaa sidiiq. Nacam. Idan qolada labaad waa qolada loo yaqaana sidiiqiinta ah. Laakiin hadal cajiib badan ayaan tilmaanay oo ah altasdiiqu wuxuu gubayaa shubhada iyo washahawaat, wax alla waxay naftu jecesha, wax alla waxay naftu jeceshahay iimaanka qalbiga ku jira ayaa gubaya. Nacam. Maxaa yeelay iimaankooda ayaa xoog badan. Laa taqacu minhum shahwa, shahwa kuma soo dhacdo ilaa axraqahaa hada atasdiiq alqawiy aljaazim. Iimaanka qalbiga ku jira ayaa hal mar gubaya. Walaa shubha ilaa yaxriquha atasdiiq, ilaa waxaa gubaya tasdiiqa ayaa gubaya. Idan hum akmalu nnaasi bacda alambiyaa, ambiyada gadaashooda dadka ugu dhammaystiran wey. Wa aqwa annaasi bacda alambiyaa, ambiyada gadaashooda dadka ugu xoog badan weeye xagga iimaanka. Waa likamaali sidqihim wa iimaanihim. Walidaalika hum asbaqu nnaasi ilaa adaa'i alfaraa'id. Waajibaadka inay gutaan baa lagu gartaa. Waa dadka ugu horreeya inay waajibaadka ay gutaan.
Walintihaa'i can almaxaarim, iyo inay ka hadhaan wuxuu Alla xarimay tabaaraka wa tacaala. Waalistiqaamati calaa hada addiin waathabaati calayh, iyo inay diinta ku toosnaadaan oy weliba ku sugnaadaan. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah huma istaqaamuu, wa fii muqadimatihim asidiiq Abu Bakrin, wa huwa aqwa annaasi bacda alanbiyaa. Maa talacat ashamsu walaa garabat bacda annabiyiina afdal min Abi Bakr. Qoraxna ooma dhacdo, qoraxna ooma soo baxdo bacda alambiyaa cid ka fadli badan Abu Bakr. Walidaalika baa la yidhi: waladii jaءa bisidq wa sadaqa bih ulaa'ika hum almuttaquun. Aan u dayno mufasiriintu waxay dhaheen. Waxay dhaheen: waladii jaءa bisidqi huwa nabiyuna Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Sidqiga cidda la timid iyo Qur'aanka iyo sunnada cidda la timid waa nabiga sal ly slam. Waaladii sadaqa bihi, midka u rumeeyeyna huwa Abu Bakr. Inta ayaa ku filan. Wasayujannabuhaa, yacni annaar. Haye, waxaa Ilaahay uu ka fogaynayaa kuwa cabsida badan. Aladii yu'tii maalahu yatazakka, wa huwa Abu Bakr. Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza ila ibtiga'a wajhi rabbi laclaa walasawfa yardaa, ayuu Alla leeyahay tabaaraka jala wacala. Min annabiyiin waalsidiiqiin waashuhadaa waalsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Axibbaa'ii fi illaah, wakhtigii darsiga kale aan geli lahaa baa la gaadhay. Waan soo aruurinaya, waan soo koobaya. Goorta aan leenahay siraata aladiina ancamta calayhim, marka aanu leenahay nicmadaas ayada ah ee Ilaahay aan weydiisanayno, Ibnu Qayim Aljawsiya wuxuu ka yidhi, dhegaysta, wuxuu yidhi: alhidaayatu tajuru alhidaaya waaldalaalatu yajuru aldalaal, faacmaalu albiri tuhmiru alhudaa, wa kulama isdadta minha isdaada alhudaa, waalacmaalu alfujuuri bididdi, wadalika ana Allaha subxaanahu yuxibu acmaala albiri fayujaazi calayha bilhuda walfalaax, wayubgidu acmaala alfujuuri wayujaazi calayha bildalaali walshaqaa. Ibnu Qayim Aljawsiya raxmatullahi Tanwiir Lxawaalik wuxuu ku leeyahay: hidaayadu tajuru lhidaaya, hanuun kale ayay ku gaadhsiisaa, baadinimaduna waxay ku gaadhsiisaa baadinimo, ilaa hadalka dheere uu yidhi. Wuxuu kale oo fawaa'idda darsigii shalay iyo kamaanta oo hidaayada iyo hanuunka iyo ciddaan Ilaahay weydiisanayna inuu waddadoodiina mariyo ah markaannu soo aruurinay, in yar baanu ka sheegnay. Waxaa ka mid a hidaayada iyo hanuunka yuniiru qalba almu'mini binuuri alcilmi waaliimaan. Hanuunku qofka mu'minkaa qalbigiisa cilmi iyo iimaan buu ku nuuriyaa. Min akbari nicami illaahi cala alcabdi, addoonka nicamka ugu waaweyne Alla uu galo waxaa ka mida an yahdiyahu Allahu sabiila arashaad, Ilaahay inuu waddada toosan uu nagu hanuuniyo. Saddex, alhudaa, hanuunku labuu u qaybsamaa: addilaala waalirshaad. Waa midka dilaalada ah, waa dadka oo wanaagga loo sheego. Midka kalena waa altawfiiq, waa inuu Ilaahay ku waafajiyo tabaaraka wa tacaala. Qodobka afraad, asaasu lhuda atawxiid, hanuunka asaaskiisu waa tawxiidka. Faman akhlasa alcibaadata lilah waxdahu kaana min almuhtadiin. Qofka Ilaahay keligii cibaadada u khaas yeela, dadka hanuunay ayuu ka mid noqonaya. Qodobka shanaad, nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam kaana kathiiran maa yabtahilu ila Allah, in badan buu Ilaahay gacmaha u taagan jiray, ducadana ugu taagan jiray, oo in badan buu Ilaahay ka baryi jiray tabaaraka wa tacaala inuu hanuuniyo. Cumar bin Khataab waa kii dhihi jiray: "Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah." Allah tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa Ilaahay inuu hanuunka uuna siiyo, hanuunka kuwa kaga daydana uu naga dhigo. Fa ulaa'ika, waman yutic illaha waalrasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina.
Waalsidiiqiina waalshuhadaa'i waalsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Allahuma aamiin. Ayuha alaxiba, intaanu kaga kulmayno fadhiga kan xiga oo aan kaga hadli doono almaqduubu calayhim waladaaluun, aanu kaga hadli doono biidn illahi tabaaraka wa tacaala, gebagabana u noqon doonta insha Allahu tacaala mawduuceeni aanu soo wadnay. Intaanu kaga kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa xifdiga Ilaahay iyo ricaayada Ilaahay. Wajazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.